Maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaane ayaa ku baaqay in abaar baahsani ay soo food saartay, islamarkaasina laga wada qayb qaato abaartaas oo ah biyo la-aan. Sidoo kalena sheegay inay riigage daboolka ka qaadeen oo ay socoto hawshoodu. Waxaanu
Degmadaas runtii Salaxley waxaa ka jirta runtii abaar baahsan. Waa degmadu waa deegaan ballaaran runtii, oo runtii ay ku nool yihiin dad xoola dhaqataa. Roobabkii dayrta oo runtii aan halkan helin ayaa waxaa keentay in xaaladda biyo la'aantu ay runtii aada u saamayso. Waxaanu shalay toola bilownay dayactirkiisii oonu muddo runtii hawsheeda ku jirnay in labadaa ceel, muxuu ahayey, banka ceelka muxuu ahayey geydhka iyo kan idhanka muxuu banka qoolcday in la dayactiro oon runtii wasaaradda kala hadlaynay. Ilahay mahadii shalay baanu bilownay kii banka geydhka dayactirkiisii. Hawshaasi way socotaa, laakiin ceelkaas muxuu biyo way socdaan, waa laga cabayey. Xoolihii ugu horreeyey shalay toole runtii ka cabeen. Isla maantana hawshiisii dayactirka badh baa socota, wax badan u baahan in laga bedelo. Runtii waxaan rajeynayna insha Allahu tacala iminkana waa lasii isticmaalaya, wixii kale u baahan in la dayactiro inaan insha Allah dhamaystiri doono. Ceelkan kale isaguna waxaan rajeynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan isagana loo dayactiro, maadaama Somaliland o dhan runtii abaartu ay ka jirto lana sii kala daran yahay. Haddana waxaa muhiima inta dee ceel cusub la qodi lahaa kuwii hore horta la dayactiro. Marka wasaaradda saasna ka wada hadalnay, liiska ceelasha la dayactiray runtii way ku jirtaa. Dhawaan baan rajeynaa in la yimaado haddii la dhahdo. Waan uga mahad celinaa runtii wasaaradda. Waxaa kaloo mahad celinaynaa runtii dadka muxsiniinta ah runtii kasoo qayb qaadanaya inay dadkooda runtii soo taakuleeyaan, runtii golaha horumarinta runtii ku xidhan. Ilahay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka idinku daro cid kasta oo horumarka degmada ka shaqaynaysa. Weliba imika xaaladan lagu jirana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa dad runtii deegaankooda u damqanaya oo runtii la dareen wadaagaya. Xilligan imika lagu jirana waxaanu u baahanay Salaxley, maadaama xaalad culus lagu jiro, waxaanu u baahannahay dad dadka la dareena oo ka hadlaya, muxuu ahayey, lala qaybsanaya dadka dhibaatooyinka haysta iyo culeysyada. Uma baahnayn arrimo kaloo laga hadlo runtii siyaasi ah oo aan runtii ku jirin danaha dadka reer Salaxley aanay ku jirin. Maadaama aanu annagu xaaladdaa ku jirno, dadkaas ka tabaalaysanaya, muxuu ahayey, abaarihii saameeyeyna, xooluhu ka dhamaadeen, iminkana biyo la'aantu haysa, ay u baahan yihin wax la taro. Ciddii arrinta horumarka Salaxley nagala shaqaynaysa ayaan runtii soo dhaweynaynaa. Qofka Salaxley danaynaya ee dareenka uu ku jiro reer Salaxlinimaduna iminka xaaladan taagan inuu ka hadlo ta biyo la'aanta iyo dadkan wax la tara mooyaane, wax kaloo iminka laga hadlaa meesha ma yaalaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa cid kastoo runtii nagala qayb qaadanaysa. Arrintu laban bay kala tahay: arrinta biyaha iyo muxuu ahaye horumarinta dhanka biyaha, hadday noqoto weelbiyoodkii oo kale in la sameeyo, waa arrin u baahan in la horumariyo. Annaguna qorshayaal badan baanu ka leenay. Halkan oo kale iminka waxaanu ka sameynaynaa muxuu ahaa barakaca, kaamkan barakaca, barkadii runtii barakaca runtii iyaduna socota in weelbiyoodka la farabadiyo. Riboodo badan baanu ka gudbinay dhanka runtii biyaha, weel muxuu hadday noqoto baraagihii iyo dhaamkii waxaaba la sameeyo. Laakiin iminka xaaladda emergency taagan oo biyo dhaan ah oo u baahan runtii in laga qayb qaato, u baahnayn in laga sii fikro muxuu ahayey de wax mustaqbalka imanaya. Xaaladda emergency taagan waxay u baahan tahay in aan ka wada qayb qaadano dhammaanteen. Aad iyo aad baa runtii umahadsan tihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya runtii muxuu ahaaye hoggaanka golaha horumarinta, runtii gudoomiye Farxaan iyo muxuu ahaa afhayeenka runtii garaadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saa ugu soo jeedaan inaad dadkiina runtii u shaqaysaan oo adeegtaan. Waanu idinka mahad celinaynaa. Annaguna wax weeyaan hawshaa aad nagala wareegteen maanta doorka ugu weyn baanu ka qaadan doonaa, idinkaana loo liid garan doonaa hadii la. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.